Oo dharka wuxuu rasuulku u jeclaa khamiiska, laakiin rasuulku calayhi salaatu salaam inuu jeclaa ka dhigi maysa sunne in khamiis la xidho. Khamiiska xidhashadiisu sunne maaha, waa shay iska mubaaxa weeye. Culimadu waxay idhahdaan khamiisku waxyaaba badan oo dharka kale kaga duwan yahy. Awalan waa sahlu lubsi, xidhashadiisu aad bay u fudud, weliba ka suudaanta ee labada dhinacba jeebka kule haddaad xidhato wajahadiiya waxaa u eegi maysa, waa dhex gelaysaa un. Xidhashadiisu aad bay u fududay, lakiin haddaad xidhato surwaal, surwaalka xidhashadiisu waxay u baahan tahay juhdi inaad ku bixiso. Dee kan imika dhuudhuubayna dhalinyartu ay xidhaanna isaga hadalkiisaba daa, waa foolxumo socota kaasi. Ta kale khamiisku waa maro qofka aan ku dhegahayna waa muriix, oo waad ku seexan kartaa, waad ku fadhiisan kartaa. Laakiin ninka surwaal isku soo taaga ee shaarhkana hoosta ka mariya ee suunna ku dhag siiya waa xaaraan odhan mayno. Laakiin bal adigu waxaad tidhaahdaa waan ku casuumiya guriga igu kaalay dhulka fadhiisan dheh, wuu cadimaya soo maha, waa nin tigtigan weeye, wuu tigtigay. Qaala xafidahu llahu tacaala: baabu libaasi rasuuli illah. Haadakani baabu libaasi rasuuli illahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay dhar xidhashadiisa iyo dharka nooca uu xidhan jiray baabkii ka warramaya weeyaan kani. Can Anas bni Malik radia allahu canh qaala wuxuu yihi: kaana waxa ahaa axaba thiyaabi ilaa rasuuli illah, dharka loogu jeceliyay rasuulka ilahi xaggiisa, an yalbasa inuu xidho alxibara, dharka alxibara la idhaahdo. Waa dhar markaa laga keeni jiray saaxilulyaman, Zabiid iyo dhulkaas ayaa laga keeni jiray. Dharka noocaas ayuu rasuulku alayh salatu salaam u jeclaa. Muttafaqun caleyh, wallafdu lilbukhaari. Waana dharkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu kafnay. Horta dharka waxaa asal u ah alibaaxa, xalaalnima asal u ah. Wixii shareecadu ay si gaar u xaaraantimaysay ayuu qofku iska ilaalinaya. Dharka xariirtaa dee looma ogola ragga, saas oo kale muzacfarka, dharka zacfaraanka la mariyey, isagana ragga looma ogola. Waa min libaasi nisa labaduba, dharka dumarka ayay ka mid yihiin. Xagga dharka midabada iyo noocyada dookha dadku waa ku kala duwan yahay. Xadiidku dee dookhii rasuulka calayhi salatu salaam xagga dharka ayuu ka warramaya. Oo dharka wuxuu rasuulku u jeclaa khamiiska, laakiin rasuulku calayhi salaatu salaam inuu jeclaa ka dhigi maysa sunne in khamiis la xidho. Khamiiska xidhashadiisu sunne maaha, waa shay iska mubaaxa weeye. Dhar cawradaada asturaya xaaraanna aanaha inaad xidhato ayaa lagaa rabaa. Laakiin qofka khamiiska xidhashadiisa jeclaada cibaado ahaan u xidhan maayo, laakiin khamiiska inuu xidhu iska jeclaado jacayluu rasuulka u qabo awgii, jacaylkaa rasuulka ee ku kalifay xataa inuu dharkii ku waafaqo ajar buu ku helaya. Dadka culimada iyo dalabatulcilmigana inaga caadadeena waxaa ka mid a inay khamiise xidhaan. Bal iminka dadkeenii caamatu naas baaba khamiisyadu ay ku farabateen. Kaana axaba thiyaab ilaa rasuuli illah alqamiis. Qamiiskana rasuulku muxuu ku jeclaa? Culimadu waxay idhahdaan khamiisku waxyaaba badan oo dharka kale kaga duwan yahy. Awalan waa sahlu lubsi, xidhashadiisu aad bay u fudud, weliba ka suudaanta ee labada dhinacba jeebka kule haddaad xidhato wajahadiiya waxaa u eegi maysa, waa dhex gelaysaa un. Xidhashadiisu aad bay u fududay, lakiin haddaad xidhato surwaal, surwaalka xidhashadiisu waxay u baahan tahay juhdi inaad ku bixiso. Dee kan imika dhuudhuubayna dhalinyartu ay xidhaanna isaga hadalkiisaba daa, waa foolxumo socota kaasi. Ta kale khamiisku waa maro qofka aan ku dhegahayna waa muriix, oo waad ku seexan kartaa, waad ku fadhiisan kartaa. Laakiin ninka surwaal isku soo taaga ee shaarhkana hoosta ka mariya ee suunna ku dhag siiya waa xaaraan odhan mayno. Laakiin bal adigu waxaad tidhaahdaa waan ku casuumiya guriga igu kaalay dhulka fadhiisan dheh, wuu cadimaya soo maha, waa nin tigtigan weeye, wuu tigtigay. Khamiiska saasoo kale in lagu socdaa aad bay u sahlan tahay, haddaana dee adigu isku cidhiidhiyin. In lagu socdaa aad bay u sahlan tahay, oo si muriixa oo sahlan oo raaxa ayaad ugu socon karta, wax walbana waa lagu qaban karaa. Dadkeena qaar baa aaminay khamiiska inaan lagu shaqayn karin. Orodoo Yamanta soo eg, waxaad arkaysaa isaga oo fooq 10 dabaqa Dhulka intuu jaajuurka ka soo qaaday isagoo khamiis xidhan ka u sarreeye geynaya, dhabarkiisa intuu kusoo qaado, beeraha iyagoo ku qodiyaad arkaysaa, dhismaha iyagoo ku dhisaaya. Marka dadka qaar baa fikradda iska dhaadhiciye, maro lagu shaqeeyo baalan ka fiican uma jirtaba. Aad iyo aad buu shaqada ugu fiican yahay, xidhashadiisuna aad bay u sahlan tahay.